Hooyadan waxaa loo magacaabi jiray Hooyo Ubax. Laba wiil ee dhashay, midna xabsi ayuu ku jiray, midna magafo u xirnaa. Ayadana saacado ka hor ayaa shil gaari ku dhimatay. Imtixaan ka weyn kaasi miyaa jiro? Haddii imtixaan adduun oo jiro, hooyadan aan imtixaam. Ilaahayow, hooyadan ha ugu darin tii aakhiro.
Magafa walaal haysta imikadaasuu sawiradiisii kolba ii soo diraya isagoo garaacaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaan kaa codsanayaa, Ilaah baan ku dhaariya, muuqaalka inaad u share garaysa carruurta yare rajowday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Ugu horeenba, intaa dhacdadan xanuunka badan aa bilaabin ka hor, waxaa kaa codsanayaa 400 saa u gaarna subscribe saartid, muuqaalka noo like garaysid, commentigana Hooyo Ubax aada ugu soo duceysid, labadooda wiilna aad u duceysid. Waxaa ka hadlaynaa mid kamid a qisooyinkii ugu xanuunka badnaa weligay intaa social media ku jiro aan maqlo, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dadaal ugu jirto sidai labadooda wiil midna magafa uu haysto, midna xabsi ku jiro, ee dib u heli lahayd, in ayadiiba ee shil kusii dhimatay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa la leeyahay hooyo laba wiil oo ay dhashay, mid uu xabsi galay, midna uu magafe u gacan galay, ayaa shil ku geeriyootay. Hooyadan oo lagu magacaabi jiray Ubax Axmed Maxamed, waxayna muuqaal ee caawino ku codsanaysa ka duubay maalmo ka hor wiil yar oo 15 jir oo ay dhashay ayaa ka tahriibay, kaas oo u gacan galay magafe. 15 jir oo wiilka hore ee magafaha haysto. Allah u naxariistee, maanta ayay hooyo Ubax ku geeriyootay ayadoo kasoo socoto jeelka Mandheera uu ku xiran yahay. Ayadoo kasoo socota xabsigii oo wiilka ay dhashay uu ku xiran yahay ayay soo laabadkii shil ku dhimatay. Tacsi ayaan u diraynaa caruurtii, guud ahaan qoyskii ay ka baxday hooyo Ubax. Fiiri, imtixaan ka weyn kaasi miyaa jira? Haddaba dadka qaar ee Soomaalida imtixaan yaraa la tusaa, qofku calacalaya. War hooyadan wax ku dhacay, fiiri, fiiri, labadeeda wiil midna magafa haysto, Libiya iskaga xiran yahay, lacag ay kusoo siidaysa maba heenba, idaa yaabaneed meelaha ay ka dhehaysa dadka Soomaaliya caawiya, meelaha ay mucaawino dalbanaysa. Wiil kalena Mandheera ku xiran yahay oo ah Somaliland. Ayadoo booqanaysa wiilkii kale ee Hargeysa ku xirnaa, kaasaa u dhawey kan magafa haystee, soo laabadka kasoo laabanaysa, cunto u geynaysa miyaa ma aqaane, gaariyaa kala jaray. Ilaah naxariisto hooyadan. Waxa ku dhacay qiso way dhaaftay, waa qiso xanuun badan. Fiiri, maalmo ka hor ayadoo leh "Hooyo caawiya, wiilkayga magafa hayste."
Magafa walaal haysta imikadaasuu sawiradiisii kolba ii soo diraya isagoo garaacaya. Lugtana rasaas bay walaal kaga dhufteenoo waa dhaawac, ilaa madaxa waa ka dhaawac. Anigoo ah Ubax Axmed Maxamed, walaalo, halkan waxaan usoo fadhiistay ilmo yar baa iga tahriibay. Ilmaha yaro 2 bilood iga maqnaa. Nin magafaa haysto ila soo hadlay, sawiradiisiina ii soo diray, wayna dhaawaceen. Lugta rasaas weyn baa kaga taal, madaxa toddoba qodob bay toleen. Markaa walaal, 21,000 oo doolarna keen bay yidhaahdeen, anna waanu.
Imtixaan waa kaasaa. Marka qof kasta waxaa dhihi lahaa, Ilaahay hadduu cariiri yar ku tusiyo, iska dulqaad, alxamdulilah dheh, shukri. Dadkaa darnaa jiraan. Dadka qaar imtixaan yaraa la tusayaa, qofka hiidku gaarayaaba. Qofki wuxuu leeyahay: "Allah, ani nasiib ma lihi, maxaa igu dhacay? Waxaa maxaa sabab igu ah? Ani waxaa maxay igu dhacayaan?" Hooyo Soomaaliyeed dhan ayaa imtixaamkaa la tusi. Hooyo Ubax, Ilaahayow tii aakhira ha ugu darin. Ilaahayow hooyo Ubax tii adduunaa ku dhacday, tii yoomal aakhir Ilaahay u fududay, xisaabta u fududay. Ilaahay janno firdowsa ka waraaba hooyadan. Waa naxay markaa arkay, wallaahi bilaahi, waxay la mid noqotay hooyadii wax ku dhaco kale la mid noqotay. Maxaa yeelay hooyo yaabaneed markii horeba oo wiil la magafa ka haysto, muuqaaliis la tusinayo asoo la garaacayo, midna xabsi uga jiray, ee saa habeenii maalin. Fiiri, dadka dariska waxay dhaheen hooyadaa manaysan jirin habeenii maalin, mar ee mobile wacdo, mar ee tiktokerada magaalada raadiso si ee magaalada ugu geliyaan in wiilkeeda la haysto oo lacag loo soo aruuri lahaa, mar ee booqato kii magaalada ay joogto xabsiga ku xiraa yaa ee quraac iyo qada u geyso, iyo mar ee kaas raadiso ayadoo caafimaad qabto oo soo laabanayso, gaari kala jaray. Haye, subxaan Allah, subxaan Allah. Imtixaankan adduunya uu dul qaado. Maalmaha adduunka waxay tahay maalmo qaarne wanaag iyo farxada ku jiraysaa, maalmo qaarne dhibaataa lagu tusinayaa. Marka Ilaahay dhibna ma tusiyo, Ilaahay mataqaanaa wanaageena iyo farxadeena mooyaane Ilahay wax kale nama tuso. Haddii musiibo nagu dhacdeen, alxamdulilah aan dhahno. Ilaa wax walba Ilaahay dhankiisa ka imaadaan, wax walba imtixaan ay ku imaadaan. Barwaaqadan lagu siinaya ujeeda xataa imtixaan waay. Waa lagu fiirinaya macnaha inaa shukrinaysid iyo inaa kibraysid sidoo dadka aa ku kibraysid la fiirinaa. Marka imtixaanka lagu sheegayo maaha hantida bis, maaha keliya dhibka marka kugu dhaco. Dadka qaar imtixaan waxay u yaqaanaan marka ay dhib oo ku dhaco. Imtixaanka hantidana way tahay, taasna ogaada. Marka dhacdadan xanuunka badan ee caloosha iyo hurisaha rabnaa idinla wadaago, oo ah dhacdo dhif iyo naadir in adduunka ay ka dhacaan.
Ila daawada hadda muxaadaro ku saabsan dhibaatooyinka adduunka iyo sida looga gudbo. Daawo muuqaalka, muhiim waaye si hadhow iimaankaaga uu sugnaado. Markaad nafsatiin bal qaybta commentiga hooyo Ubax ugu soo duceeya, insha Allah Ilaahay naxariisto labada wiilna inuu Ilahay usoo sii daayo.
Zamankan siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nabigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan. Fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa, ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayay maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn. Fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka u sii degdega, salaada u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhaahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda wuu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa liya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa liya wixii kaa leexinayo o dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socotee camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa siday u kala mugdi badan tahay ayay fitnaduna zamanba zamanka ka dambeeya u sii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeyo, wuxuu sheegay gellinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gallinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gellinka hore lagu arkayaa. Gellinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo. Diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka waran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beenta? Mid lagu yidhi o wuxuu idhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay marka miyaad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabayna uu bukaabay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'iidaystay. Hadda waanuu iska caafimaad qabo, magaalada iska dhex wareegaya oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weyn han baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frem baa qabta, bariig. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaada ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay?
Gaadhigu waa bilaa bariig, meel kastuu galaya. Marka dam dam dam, beriigii baa ka go'ay gaadhigu. Beriigu markuu ka go'a, ma la wataa mise garaashka la iska dhigaa? Yaade geerashka la dhigaa, soo ma? Kulligan waxaan u baahnay geerashka in la dhigo. Geerashkuna waa maxay? Waa khuruushka baxa, khuruushka baxa. Annagu jamaacadada markaan saarno, wax kale uma soo hagaajino. Qofka iimaankiisa unbaa loo siyaadiya, wax kale maaha. Qur-aankii culummadu akhrinaysa unbaa loo sheegaa, xadiiskii unbaa lagu baraarujiyaa. Waxay culummadu masaajidda jumladda ku sheegayeen unbaa tafaariiq ugu sheegnaa. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa beri culummo uu la hadlaayey ayuu yidhi: "Horta culumoy, annagu masabkiinni ma qaadan, ogaada," buu yidhi, "laakiin inninkaa niga hoos shaqaynaa," buu ku yidhi, "inninkaa niga hoos shaqaynaa." Waayo, ganacsatadu waa labo: qolo jumlad wax ku keenta iyo qolo hee tafaariiqlayaal, waa kuwa bagaashlayaasha. Labadaa qolo may wada shaqeeyaan mise way isnacaan? Bal sheega dee. Ila ninkan jumladda wax ku keenaya hadduu qoladii tafaariiqlayaashii waaye, ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu mariyaan, xadiiska jumlad bay noogu mariyaan, fiqiga jumlad bay noogu mariyaan. Jamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaan oo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaan, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan.
Sulxulxudaybiya, markii nabiga sala allahu calayh wasalam cumradii loo diiday ee uu lagu hor istaagay Xudaybiya meesha la yidhaah ee Maka u dhow, ee uu Cuthmaan ergada u diray, khabar baa yimid been ah: Cuthmaan waa la dilay. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam 1400 bay ahaayeen. Wax badanna Madiine ogama dambeyn. Jidka u dhexeeya Maka iyo Madiina waa cadow. Kuma talagelin nabigu dagaal calayhi salaatu wasalaam, inuu xaramkaa Ilaahay dagaal ka rido marna uma qorshaysnayn. Wax walba uu ku baajin karo inuu sameeyo qorshuhu ahaa. Laakiin markii la yidhi Cuthmaan waa la dilay, Dhannuurayn ergeyga Nabi Maxamed diray calayhi salaatu wasalaam, xaaladdii waa isbedeshay. Go-aankii hore mid ka bedelan buu nabigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisi wuxuu la galay beycada la yidhaha baycatu ridwaan ama baycatu shajara. Maxaa beyca lagu galay? Kulligood inay dhintaan, Ilaahay diintiisana ay difaacaan. Hal nin baa diiday beycadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkiina gaalnimo ku dhintay. Mid walba gacantiis intuu saa u dhigu gacanta kor saara, ilaa markii dambe uu yidhi Cuthmaan gacantiisina waa taa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkii been buu ka dhigay. Cuthmaan waa yimid, laakiin bimujarad go-aanka ay qaateen, Allah ay isu dhiibeen subxaanahu wa tacaala, sidqiga iyo waxa weeye runta qalbigooda Ilaahay markuu arkay, wuxuu ku abaalmariyey waxaanay weligood gaareen. Weligood ciidan iyo awood walba iyo dhaqaalo walba hadday helaan. Maxaa u horeeya? Laqad radiya allaahu can ilmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Horta Ilaahay baa raalli ka noqday. Muxuu kaloo qofku raadiyaa bani aadamka ah? Gaayada ugu weynaa uu doonayo waa inuu ridaha Rabbi subxaanahu wa tacaala gaaro. Facalima maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku jira Ilaahay ogaaday. Sidqi, ikhlaas, run, diinta Ilahay inay dhab ka tahay. Faanzala asakiinata calayhim, xasilooni iyo deganaan. Wa athaabahum fatxan qariiban, wax yar markay noqdeenba Khaybar bay furteen. Wa maghaanima kathiiratan ya'khuduunaha. Wahaakada ayuha alikhwatu almuslimuun, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala isku halleeya, Ilaahay tala saarta, Ilaahay ictimaada, Ilaahay amuurihiisa u dhiibta, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku filan yahay. Dad badan maanta waxaa dhibay oo dhib iyo walwal iyo walbahaar ku haya cabsi wax la yidhaah. Wuxuu ka baqayaa mustaqbalkii buu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa irsaaqadii buu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa awlaaddii buu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa xanuun buu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa geeri buu ka baqayaa. May, may, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiib.
Ku maamulayay, candhuufkaa abuuray, uurka hooyadaa intaa kugu soo barbaariyey, intaasoo marxalad ku soo mariyey, meeshaad aragtay kaa soo saaray, miyaad markaa filaysaa Allaha inuu ku dayacayo subxaana wa tacaala? May. Adiga ha lagaa helo sidqu altawakuli wallujuu'i ilayhi, inaad isu dhiibtid si dhab ah, ikhlaas ah. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkaa u fiirsada: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Alla u tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayru atayra, wuxuu idiin arsuqi lahaa sida uu shimbirta u arsuqo. Shimbirtu maxay samaysaa? Taqduu khimaasan, subxi iyadoo bog laalan oo caloosheedu maran tahay ayay subxi ka lahdaa, buulkeedii ka baxdaa. Wa taruuxu bitaanan, iyadoo dheragsan oo calool weynna waa soo noqotaa. Bangi waxba uma yaalaan, bakhaar ma leh, meel ganacsi ay ku leedahay, meel ay ka shaqaysa ma leh. Subaxii bay birriftiri iyadoon waxba aan meel ku ogeyn, galabtiina iyadoo dheragsan bay soo noqotay. Wahaakada walaalayaal, culummadu waxay dhaheen xadiidkaas wuxuu asal u yahay altawakulu cala Allah, iyo haddii qofku uu Ilaahay casa wajalla tala saarashadiisa dhabta ah tala saarto, irsaaqadu inay ugu imanayso sida shimbirta ay ugu timaado, sida shimbirtaas ay ugu timaado, dhib la-aan, asbaabtii midii ugu yarayd oo qofka uu qaatay bay ugu imaanaysaa. Walwalka iyo walbahaarka maanta qofka ay ku haysaan ku hayn mayso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa markuu ka baxayo wuxuu dhihi jiray: bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sidaa yidhaah waa loo dhawaaqayaa, waxaa la leeyahay qofka isaga ah qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, waa la hanuuniyey, siraadkii toosnaabaa lagu hanuuniyey, diintii iyo sunnadii waa la kaafiyey, wax walba oo shar ah, mid insiya mid jinni waa laga kaafiyey. Wa wuqiya, waa la ilaaliyey, masaa'ib oo dhan iyo baloo dhan waa laga ilaaliyey. Shayaadiintii ku sugaysay guriga hortiisane way isla hadlayaan, markaasaa mid midka kale wuxuu ku leeyahay: kayfa bika, war maxaad ka agjaraysaa qof maaragtay la hanuuniyey oo la kaafiyey oo hamiyo murug oo dhan laga kaafiyey oo waxa weeye la ilaaliyo oo la dhowro oo shar oo dhan laga ilaaliyey, maxaad ka sugaysaa oo ka agjaraysaa? Waa iska tegayaan ayagoo madluum maaragtay dullaysan bay iska baxayaan. Waxay dhihi jireen dadkii salafka ahaa, tala saarashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla oo la tala saarto, waa jimaacu lkhayr, khayr oo dhan midda addoonka u kulmisa weeye, khayr adduuniya mid aakharo. Waa maxay markaa haddaba walaalayaal altawakul cala Allah? Altawakul cala Allahi macnihiisa waxa weye markii lasoo ururiyo waa akhdu lasbaab, wixii u baahan asbaab in la qaato asbaabtoodii inaad qaadato, wa tarku nataa'iji ila Allahi subxaanahu wa tacaala, natiijada iyo maxsuulkana Ilaahay in loo daayo, isla markaana xusnu danni, yaqiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu balaayada kaa xijaabayo, inuu shar kaa ilaalinayo, khayrka iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala aad doonayso inuu ku gaarsiinayo. Qalbigaaga intaa iyada inaad ka buuxiso weeye. Wixii asbaab u baahanna asbaabtooda aada qaadatid. Laba dhinac bay dadku markaa u khaldaan oo ugu xadgudbaan. Midda koowaad waxa weeyaan, dadku inta badan asbaabtay tala saartaan, waxba asbaabta kuu goyn mayso. Laa yuqnii xadarun min qadar. Waan shaqaysanayaa, isbitaalkii baan aadayaa, waan dadaalayaa, dadaalkaygaan waxaan ku keenay, waa orday, waa seexe, waa maaragtay, waa ujiif baan diiday, saasuu leeyahy. Laa, hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kaalmaynay waxba ma qaban kartid. Laakiin asbaabtan qaado, wixii sabab leh, wa khaasatan markii qofka masiiba ku degto, faaqaa ku degto oo faqri baa ku dhacay. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi qofkii faaqaya faqri ku dego oo dadka ku dejiya, Dadka ku ilxaaxiya, dadka ku dhiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa ma daboolo. Laakiin qofkii Ilaahay casa wajalla baahidiisii u sheegta, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu faraj deg deg ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Marka wixii asbaab leh asbaabtoodii qaado, laakiin awooddaada iyo xeeladaada iyo caqligaaga bari ka noqo, waxba kuuma goyn karaan. Ilaahay isku hallee subxaanahu wa tacaala. Ilaahu intaan anigu awooday wataa, inta kale Ilaahu adaan kuu daayey. Niyaddana waxa weeye wanaag iyo khayr u sheeg. Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, awrkayga miyaan dabradaa mise Ilaahay baan tala saartaa, buu yidhi. Awrkayga ma dabradaayo bahalka iyo baadiday ma ka xirtaa mise Ilaahay intaan tala saartaan sii daayaa? Wuxuu yidhi: Acqilhaa watawakkal, awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro. Soomaaliduna maamaha bayba ka dhigataan filaya, awrkaagana dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka wixii asbaab u baahan asbaabtooda inaad qaadato. Dhinaca kaleo dadku ay u khaldaan waxa weeyaan, tuu iska fadhiisto, awooddii iyo caqligii iyo xubnihii iyo cilmigii Ilaahay siiyey uu xagga iska dhigo, baa wuxuu leeyahay: Aniga Ilaahay baan tala saaranayaa, bas weeye. Waa khalad weeye. Tawakulna lama dhaho kaasoo kale. Culimadu waxay dhaheen waa tawaakul.